قيادة ديوث نكاح محلل، وهجرة عدل مسلم وموحد، وترك لحج مستطيعا ومنعه زكاة، وحكم الحاكم المتقلد بخلف لحق، وارتشاء وفطره بلا عذرنا في يوم شهر التعبد، وقول بلا علم على دين ربنا، وسب لأصحاب النبي محمد، مصر على العصيان ترك تنزه من البول في نص الحديث المسدد، وإتيان من حاضت بفرج ونشزها على زوجها من غير عذر ممهد، وإلحاقها بالزوج من حملته من سواه، وكتمان العلوم لمهتدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaab ku saabsanaa nadmulkabaa'ir iyo kitaabkii kabaa'irta lagu aruuriyey ayadoo tix ah. Waxaana soo marnay kabaa'irta kitaabka lagu aruuriyey inay tahay 72 kabiiro. Wuxuu yihi sheikhu markaa: qiyaadatun dayuuthun. Qiyaada waa in qofku uu ka dalaalo ragga iyo dumarka xumaanta isku samaynaa. Alqawaad waxaa la yidhaahdaa midka ka shaqaysta isku keenidda ragga iyo dumarka faaxishada iyo xumaanta isku samaynaa. Dalaalka noocaas ayaa la yidhaahdaa. Dumarka zaaniyaadka midka iibiya, ragga iyo dumarka midka isku qalqaaliya, midkaasaa waxaa la yidhaahdaa qawaad, midkaasaa la yidhaahdaa. Qiyaadaduna noocaasa laga wadaa. Arrintaasu marka waa maxay xukunka sharciga, maxay ku tahay? Waa kabiira min alkabaa'ir, waana iska caddahay kabiiranimadeedu. Maxaa yeelay zinadii iyo shayga Allah uu xarimay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkan wuxuu ka shaqaynaa fududayntii la fududay lahaa. Ciddaasu hadday dowlad tahay ama ay hoteel tahay ama qof shaksiga ay tahay, cidda saas ku shaqaysataa oo shaqo liidatay ku shaqaysataa, waana cid dambaawday, waana cid ka shaqayday sidii loo fududay lahaa kabiira min alkabaa'ir oo zina ah. Qaar ka miduhu ragga dumaray ka shaqeeyaan sidii loo iskugu fududay lahaa xumaan isku samaynaa. Qaar kale rag xumaan isku samaynaa sidii la iskugu fududay lahaa ayay ka shaqeeyaan. Qaar kale dumar laftirkoodu xumaan isku samaynaa sidii la iskugu fududay lahaa ayay ka shaqeeyaan. Waxaa rabta ka shaqeeye, waxa noocaas hadaad ka shaqaydo waxaa tahay mujrim dembiile ah oo kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Waxaas dad kala zinaysaa ama xumaanta isku samaynaana wax allaale waxay dembi leeyihiin oo kale aad leedaha adna. Ama dowlad ahaaw fududaynaya waxaan, ama ahaaw hoteel ciday u kiraysan tahay ama hoteel iska leh oo hoteelka ku camira raggay dumarka sidii la iskugu fududay lahay, say xumaan iskugu samay lahaayeen. Qofka marka dalaalka ka ah raggay dumarka xumaan isku samayntooda oo waxaas ka shaqeeya qawaadaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi shiiku: qiyaadatun, waxaa kabaa'irta ka mid ah isku soo hogaamin iyo isku soo kaxayn rag iyo dumar kale ajnabiya la isku soo kaxeeyo say xumaan iskugu sameeyaan. Iyo dayuuthun, waxaa kaloo kabaa'irta dadka ku dhacay ka mid ah dayuuthka midka la yidhaahdo. Addayuuth waa aladii yara alfaaxishata fii ahlihi walam yubaalih. Waa qofka ehelkiisa iyo reerkiisii ayuu faaxishadii iyo xumaantii ku arkaa, una aaba yeeli uu maayo xumaantan in dadka ehelkiisa lagu sameeyo. Ma ka dhiidhinaayo, ma ka masayraayo, ma ka xanaaqaayo, ma ka xumaanaayo in hooyadii xumaan lagu sameeyo ama walaashii lagu sameeyo ama gabadhiisa lagu sameeyo ama islaantiisa lagu sameeyo. Ma ka xanaaqaayo, ma ka xumaanayo, ma ka dhiidhinaayo, ma diidaayo, ma ka diiraayo xumaanta ehelkiisa lagu samaynayo. Kaasoo kale waxaa la yidhahda dayuutha la yidhahda. Soomaalidu aankee duyuusay u taqaana, wax fiican maaha, waa dembiile, wuxuuna ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: alaaatun laa yadkhuluuna aljannata walaa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex dadka ka mid ah jannada ma galaan, ilaahayna maalinta qiyaama ma fiiriyo. Saddexdaas waxaa ku jira alcaaqu liwaalidayhi, iyo walmar'atu almutarajila almutashabbiha biاlrijaal, iyo waddayuuthu. Saddexda kan koobaad waa caasi waalideynka, kan labaadna waa islaanta ragga isku ekaysiida.
Qolada saddexaad ama ninka saddexaad oon jannada Ilaahay gelayn, Ilaahayna uusan maalinta qiyaamo ilaa xariisla uusan ku fiirayn, waa duyuudka midka la yidhaahdo. Waa midka aan ehelkiisa ka dhiidhinaynin xumaanta lagu samaynaa. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu gabadhiisa oo u keeno ninkii xumaanta ku samay lahaa, ama islaantiisa ninkii xumaanta ku samay lahaa inuu u keenaa laga yaabaa. Waxaasuna waa diin xumo, waana diin xumo haddeertaan loogu tegey oo dadkii muslimiinta ahay oo Soomaaliyeed ee waddamada reer Yurub tegey ee waddamada reer Yurub ugu tageen. Dumarku waa xor, gabadhaad dhashay cidday doontay calaaqa la samayn kartaa, la saaxiibi kartaa, meeshay doontayna ay saaxiibtinimadaas ku fuli karaan, ku dhaqan geli karaan. Gurigaadii ayaa gabadhii adigu aad dhashay waxaa lagu leeyahay waxaa u bannaan inay qol ka mida keento ninkay rabto, ninkaasuna uu qolka wuxuu rabo kula sameeyo gabadha. Islaantaada laftirkeedu waa gogoldhaafka oo lagu ogol yaha leeyahay, juuquma dhihi kartid. Haddaad juuq u tiraahdo xabsigaa ku yaqaana. Markaasaa dad badan oo muslimiin ah dantu waxay u kaliftay inay gacmaha ka laabtaan xumaan walaalahood lagu samaynaa, ama hooyooyinkood lagu samaynaa, ama gabdhahoodii lagu samaynaa, ama xaasaskoodii lagu samaynaa. Hadday war ka keenaanna xabsigaa loo taxaaba. Qaar ka mid oo arrintu markii dambe waxay gaarsiiday inay inta wixii u adkaysan waayeen oo ciil cuneen, markii u dambeyday waxaan sharciga khilaafsan ay sameeyeen oo dadkii dileen. Gabadhiisou dilay, islaantiisou dilay, walaashiisou dilay, waa jarjaray, musqulii waxbuu ku riday, kadibna waa soo dhoofo ama waa carara. Dhibkaas waxa u geystay waa maxay? Markii hore wuxuu galay xere cadow galay. Arrintaas marka waa duyuuthnimo, waa duyuuthnimo, wax fiicanna maaha. Qofkii saas ku sifoobaahayna qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay weeye. Waxaa la rabaa ehelkaada inaad ka mamnuucdood ka ilaalido waxa xumaanta lagu samaynaa. Waana waxa loogu sharciyeeyey gabadhu inaysan safrin inay maxram wadata mooye ama ninkeedu la socda mooye. Maxramkaani waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo gabadha xumaanta lagu samaynaa, inuu ka ilaaliya loogu talagalay. Haddii marka qofkii waardiyaha gabadha u ahaa ou noqdo qof liita oo bilaa dhiig ah oo gabadha hortiisa xumaantii raba lagula samaynaa raallina ku ah waxaas, qofkaas wuxuu istaahila lama arko. Nikaaxu muxallilin waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah midka waa xalaaleeya nikaaxiisa. Gabadhii saddex dalqool tii u dambeyda lagu furo, gabadhaas ninkii saddexdaas dalqa ku furay uma bannaana inuu ku laabto ilaa gabadhaasu ay guur soo marta mooye, oo nin kale soo guursata mooye. Ninkaas kale ayaa iyaduna is isticmaalaan ma ahane. Markay isticmaalaan kadibna ninkaasu furo, kadibna ay ciddada ka baxdo, markaasay kii hore u bannaanaa kartaa. Dadka marka muslimiinta qaar ka mid ah ayaa waxay sameeyaan xeelad yahuudeed ah. Gabadhii uu qabay markuu saddex dalqotii u dambeyda ku furay oo gabadhii ka maarmi weynaa ama gabadhii asagii ayaa isku daraynaya, si la iskugu laabto sharciga waafaqsanna meeshaan ma taallo. Waxaa la sameeyey marka waxa la yidhahdo muxallil, nin gabadhan soo guursada sidii xoolihii oo kale u soo booda, kadibna gabadha iska soo fura si gabadhu ay ugu bannaanaato ninkii hore. Arrinta noocaas oo kale ahi waa kabiira min alkabaa'ir samaynta la sameeyaa. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Ninka waxaa samaynaana nabigu wuxuu ku sheego ku tilmaamay orgey la soo caariyeystay oor ahaan iyo ariga inuu boodo cid kale looga soo watay oo kala waayo yidhi ninkaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa unabi'ukum bitaysi almustacaar, ma idiin sheegaa orgiga la soo caariyeystay oo cidda kale laga keensaday waxa la midka ah? Markaasaa nebigu yidhi almuxallilu weeye, waa midka wax xalaaleeya oo nin islaan uu furay saddex dalqatii u dambeydana ku furay raba si ninkaasu gabadha ugu laabto inuu u soo guursado. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka dheereeyo. Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisa waa ka dheereeyey midka wax xalaaleeya iyo kan loo xalaalaynaa labadaba. Waxaa lagu magacaabay wixii isagoo uu dan lahaa oo ah inuu wax xalaalaynaayo ah, laakiin xaqiiqatan ma xalaalay karaa oo gabadhaani falkan la sameeyey oo foosha xumo guracan sababtiis ninkii hore ma ugu bannaanaane mase ugu bannaanaa mayso? Culummada qaarkood waxay dhahaan masaladu dembiba ha ahaato, laakiin ninkii hore waa u bannaanaane. Qaarna waxay dhahaan maadaama masaladan waxa loo marayo ay dembi yihiin, saas gabadhu ninkii hore ugu xalaaloobi mayso.
Dadkan iyagaa dembaabay mooye. Marka waa kabiira min alkabaa'ir arrinta noocaas oo kale, hala iska ilaalisho. Wa hijratu cadlin muslimin wa muwaxidi. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah hijratu cadlin, qof cadaalad ah oon faasiq ahayn hijro laga hijroodo, ninkaasoo muslimin weliba muslim ah, iyo wa muwaxidii, iyo nin muwaxid ah, waa isla ninkii muslim cadaalad ku sifaysan in laga hijroodaahi waa kabiira min alkabaa'ir. Qofka muslimka ah in la dhibaateeyo waa mamnuuc. Nuuc walboo dhibaatadaasu ay tahay qofka muslimkaa lama dhibaatay karo. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a qofku laga hijroodo la go'doomiyo. Haddii qofku uu mudan yahay in la go'doomiyo maalan, oo arrimo diimeed ku qaldan yahay, oo la rabo in lagu canaanto arrinta noocaas oo kale oo diinta gafka uu ka galay wax la midkaa, bidca uu ku dhacay iyo wax la mid ah, iyo fisqi uu ku dhacay iyo wax la mid ah, haddii lagu canaanaa waa baab. Laakiin umuur adiga iyo asaga idin dhex martay darteed inaad qofkii u go'doomido, salaanta uga goosato, xiriirka uga goosato, wejiga uga dadabtaahi waa kabiira min alkabaa'ir. Arrintaasna sharcigu wuxuu u oggolaaday qofku hadday mar xanaaqdo, qof u xanaaqdo, in ay ku neefsato 3 maalmood. 3 maalmood wax ka badan inaad qofka go'doomido ood qofka xiriirka u jartaa waa kaa xaaraam. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 layaalin. 3 maalmood wax ka badan iyo 3 habeen wax ka badan walaalkiis muslima qofku inuu ka hijroodo uma bannaana. Marka nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, way kulmaayaan, fa yucridu haada wa yucridu haada, kan waa jeesanaa, kanna waa uu jeesanaa, umuur adduunyaana ka dhaxayda iyo afdhaaf is-afdhaaf ay is-afdhaafayn wax la mida. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam. Labadooda waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba. Walaal raalliga ahaw, assalaamu calaykum, hebelow xaalkaada ka warran, ninkii yidhaahda, waayo ninka labadoodana khayr ka badanaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin walba oo khamiisa iyo maalin walba oo isniin ah acmaasha dadka in Ilaahay loo bandhigo subxaana wa tacaala. Cid walba oon Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelin oo Alla keligii caabudana dembigeeda in la dhaafaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista ah, markii laga reebo labo nin, markii laga reebo nin asaga iyo walaalkiis colaadi u dhaxayso. Ninkaas malaa'igta Ilaahay wuxuu ku leeyahay: andiruu haadayni, asaga iyo kan wax u dhaxeeyaan, xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan u kaadiye, dib u dhiga dembi dhaafkii dadka kale loo dembi dhaafay oo walaalahood ah, ayagu hadda ma mudnee, dib ugu dhiga arrintan, dib iga dhiga Ilahay leeyahay labadan qofood. Maxaa yeelay colaada udhexayda labadooda, cuqdadaa udhexayda, qalbiga wax iskugu hayaan, waa dagaashan yihiin, wejigay kala dadbaayaan, waa kala hijraysan yihiin. Labadaas iyagana waxaa lagu ciqaabaa dadka kale oo walaalahooda oon kala hijraysnayn, dagaalkuna uusan ka dhexaynin oo muslimiinta ah, wixii amaalmarka loo siinayo oo isniin walba iyo khamiis walba dembigooda in la dhaafo, ayaga dibaa looga dhigaa dembidhaafka noocaas. Ilaa goormaa dembidhaafkaas dib looga dhigaa? Ilaa ay ka heshiiyaan. Waxaad ogaataa qof walbow marka qof walaalkaa ah dagaalka aad la dagaashan tahayo in aada dagaalkaas asaga wax uga dhibayna, adugu aad wax iskaga dhibe. Asaga wax uga dhibi maydide, adaa wax iskaga dhibaa. Maxaa yeelay waxaa kaaga xaniman oo kaaga xidhan dembi dhaafka Ilahay uu kuu dembi dhaafi laha subxaanahu wa tacala isbuuc walba laba goor. Wahijratu cadlin muslimin wamuwaxidin wa tarkun lixajin mustatiican wa mancuhu zakatan wa xukmu alxaakimi almutaqallidi. Wa tarkun, waxaa kaloo kabaa'irta ka mida ka tegitaan lixajin laga tago, mustatiican xaal uu yahay midka xajka ka tegaahay mid awooda xajka inuu xajiyo. Xajku waa ruknun min arkaani alislaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka intii awoodda inay xajiyaan waa uu ku waajibiyey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xajkuna waa uu qasdid loo qasdo beytka Ilaahay iyo kacbada Ilaahay, acmaal gaar ah iyo aqwaal gaarana lagu soo ag sameeyo, waana cibaadada nagu soo fool leh haddeer. Xajkaas marka maadaama uu rukn min arkaan islaam yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka muslimiinta waa uu ku waajibiyey ciddii awoodda inay xajido, oo sahaydii ay jidka ku mari lahayd iyo waxay gaadiidsa lahayd iyo reerkeeda waxay uga taga lahayd intay maqan tahay, qofkii haystaahi caafimaadna qabaahi, hadduu gabar yahana maxram haystaahi, xajku waa ku waajib. Awooddii waa leeyahy. Haddii intaas wax kaa dhantaalan yihiinna awooddii ma lihid. Adoo marka awooddii aad ku xaji laheed haysta Oo awooddaad ku xaji lahayd ay kuu dhammaystiran tahay, haddaad xaji weydo kabiira min alkabaa'ir aad ku jirtaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna ayagoo xajkii awooda inay xajiyaan ayay haddana aysan xajinaynin. Waxaynaba u qaateen xaaji iyo qofka xajidaahi inay tahay qof lacag meelay kala geyda weyday, inuu yahay qofka xajinaahi qof lacag meeluu kala geeyo waaye. Markaasay qofkay ku arkaan xulus iyo xudun iyo calool weyn iyo lacag fara badan ay waxay u yaqaanaan xaaji. Xaaji hebelay dhahaya, hebel xaaji uu noqday dhahaya. Macnaheedu waxa waye lacag fara badan oo helay. Ninka 10,000 haysta, 20,000 haysta, 30,000 haysta, 100-ka halaad leh, 50-ka halaad leh, 60-ka halaad leh, dhowrka tiro arigaa leh, intaasoo boosoo lacaga fara badan jooga leh, iskuma haysto in xaj ku waajibo. Waxuu fiirinaa keliya taajirka milyaneerka uu fiirinaa. Markaasuu leey aniga xaj Ilaahay uguma waajibin, welina xaj ma aana gaarin, iyo inaan xaaji noqday Ilaahay ha i gaarsiiyo dhaha, inaan xaj gaaro Ilaahay ha i gaarsiiyo. Lacagtii lagu xaji lahana waa haysta. Waxaa lagaa rabaa oo lacag ahi waa reerkaada waxaad uga taga lahayd intaad soo laabanay, iyo waxaad diyaaradda ku raaci lahayd, iyo wixii aad hoteelku degi lahayd, iyo waxaad cuni lahayd intaad xagga joogto iyo intaad soo laabanayso. Intaas hadaad haysato xagga adduunyada xajki waa kugu waajibay. Inta Soomaali intaas haysata ama raga ama dumar ah, bal fiiriya intay la egyihiin oo haddana xajin. Jahliyaa haysta iyo inay aaminsan yihiin inaan weli xajkii uusan ku waajibin. Xajkiina waa ku waajibay. Ilahay marka sheikhu marka wuxuu yidhi watarkun lixajin mustatiican. Watarkun kabaa'irta waxaa ka mid ah ka tegitaan oo lixajin laga tago, mustatiican xaal uu yahay midka xajka ka tegaahu mid awooda xajka inuu xajiyo. Wa mancuhu ay mancu man wajabat calayhi azakaa, qofkii ay sakadu ku waajibtay mancinta ou manciyo zakaatan, sakada ou manciyana iyaduna waa kabaa'irta ka mid tahay. Sakadu iyaduna waa rukni min arkaani alislaam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolo siiyo, xoolihiisuna ay gaaraan xadkii sakadu ay ku waajibaysay, sanadna uu ku soo wareego, haddii xooluhu kuwii sanad ku soo wareegaya ay yihiin, qofkaas waxaa waajib ku ah xoolihiisa inuu sakada ka bixiyo. Hadduu sakada ka bixi waayo xoolihiisana wuxuu noqonaa mid dembaabay oo kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Maxaa yeelay sakadu waa ruknu min arkaani alislaami, tiirarka islaamka oo shantaa mid ka mid a ayaa saka bixintu tahay. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum. Aayad kale fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Gaalada marka laga leexana lana walaashana, waxaa shardi looga dhigay ka leexashada gaalada laga leexdo iyo walaashiga gaalada la walaashado iyo gacalka dhigashada gaalada gacal laga dhigto inay tooba keenaan oo ay tawxiidsadaan, salaadana tukadaan, sekadana ay bixiyaan. Sekada haddaa bixi weydana, xoolahaas aad sekada ka bixi weyday maalinta qiyaama waa lagu ciqaaba. Intaan cadaabtii weyneed lagu gelin ayaa barzaqa iyo qabriga lagula ciqaaba iyo maalinta qiyaamaha lagu ciqaaba. Haddii wuxuu ay ahaayeen dahab iyo dollar iyo macdan ay ahaayeen, maalinta qiyaama waa la fidinaa, kadibna waa la gubaa oo naarta jahanamaa lagu gubaa, kadibna adaa lagugu kaawadayna, waa lagugu feerayna, wejiga iyo dhabarka iyo kilkilaha iyo meel walba lagaga gubaa. Haddii wuxuu ay geel ahaayeenna ama lo ahaayeen ama ari ahaayeenna, dhinaca inta laguu dhigo aa geela iyo lo'da iyo arigu hadday qoob kugu dili karaan iyo hadday cag kugu dili karaan iyo hadday kugu tuma karaan ay kugu tumanayaan. Seedaha xoolaha ku baajiyey sadaqadii iyo sekadii laga reebay markii hore. Adduunyada markaad joogto marka xoolahan sekada ka bixi lagu yidhi, waxa ka bixi lagu yidhi kulligood maaha, wax ka mida ka bixiyaa lagu yidhi. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowta ilahi le war wixii aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya intaan geeridu idinku dhicin. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Intaadnaan gaarin xilli aad calaacashaan oo nafta laydinka qaado, intaadnaan gaarin calaacalkaasoo waxba aan laydinkugu qaban doonin, hadda xoolihiinna wax ka mida bixiya oo sekada iska dhiiba Ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Waxaadna laguu sheegay wixii aad bixido in bedel Ilahay kaa siinaayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wamaa naqasat sadaqatu min maalin. Nabigaa dhaha calayhi salaatu wasalaam, sadaqa maal maba dhantaasho. Soomaaliduna waxay dhahdaa sadaqa soof ma yarayso. Waa sax, sadaqadu soofka iyo xoolihii kuu soofaayey waxba ka yaray mayso, bal xoolu waa ku badanayaan. Wa mancuhu waxaa kaloo ka mid a kabaa'irta mancinta uu manciyo. Wa xukmu lxaakimi waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah uu yidhi wa mancuhu mancinta qofka sakadii ku waajibtay oo manciyo zakaatan sake oo manciyo. Wa xukmu lxaakimi almutaqallidi waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah xukmu lxaakimi, xaakimka xukunkiisa iyo qaaliga iyo garsooraha xukunkiisa Qaaligii almutaqallidi ah, midkii saarsaday oo qoorta u ritay umuurta dadka inuu kala saaro oo umuurta dadka uu dadka isku haysta ku kala saaro, bikhulfin uuna xakumo khilaaf uu xakumo lixaqin xaqa khilaafsan. Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah qofka qaaligaahi, garsoorahahi, inuu garta ou naqaa iyo xukunka uu xakumaa uu ka dhigo xukun eexeed uu ka dhigo, si sharciga khilaafsanna uu wax ku xakumo. Qadaha iyo garsoorku waa khatar badan yahay, maxaa yeelay qofka qadaha iyo garsoorka u istaaga waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inuu dadka cadaalad ku kala xakumo. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qudaadu iyo garsoorayaashu saddex inay yihiin. Laba ka miduhu waa ahlu naar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal midoo ka mid ahaa ahlu jannaa. Labada ahlu naarka midka koowaad waa mid xaqii gartay laakiin bareer iyo kas u khilaafay xagga, laakiin bareer iyo kas xaqa u khilaafay, waa ahlu naar. Kan labaadoo ahlu naarka waa mid dadka kala xakumay, jahlina ku kala xakumay, waxaana inay sax yihiin inaysan khalad yihiin kalama yaqaano, cilmi uma leh kala xakumidda dadka uu kala xakumaayo, waxay la noqoto dadku kala xakumaa bes, ee kitaab Ilaahay iyo sunno Nabi calayhi salaatu wasalaam cilmi uma laha. Kaasu ama garta ha waafaqo ama ha khilaafee, isaguna waa ahlu naar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka ahlu jannada ahi oo halka xabaahi waa mid xaqa yaqaana, dadkana xaqa ku xakumay oo aan xaqa ka bayrin oon xaqa khilaafin. Midkaasna waxaa noqon karaahi waa naadir. Qudaadda midka saas ku tilmaamoobi kara oo ku sifoobi karaa waa mid naadir ah, aaduu u yaryahay qaaliga saas ku sifoobi karaa. Qudaadda marka waraa u yaalla, inta badbaadaa aad u yartahay. Qudaadana waxaa la rabaa markay wax kala xukumayaan kitaab Ilaahay iyo sunno Nabi inay wax ku kala saaraan oo dadka ku kala xukumaan, ee dadka inay ku kala xukumaan qawaaniin iyo aaraa gaala dejiday waa xaaraam. Qudaadda saas dadka ku maamushaahina oo dadka saas ku kala saartaahina oo maxkamadaha noocaasa fadhiisata oo dadka ku kala saarta qodobada iyo qodob hebel iyo gaal hebel iyo xeerkii caalamigaah waa saas, aan kitaab Ilaahay iyo sunno Nabi aan u fiirinna, qudaadda iyo garsoorayaasha ahlu naarka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ayaguna aan fiicnayn qudaadda dadka ku kala xakuma aaraada dadka. Dadkaas hadday rabaan dad culamaa ha noqdeene, qaaligan waxaa la rabaa dadka inuu ku kala xukumo kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi sheikh culummada ka miduhu ra'yi u ah ama ijtihaadkiisana kitaabkii Ilahay sunnada Nabiga waayo lama dhihi karo. Kitaabkii Ilahay sunnadii Nabiga wax uu ka soo qaatay waa ku jiraan ra'yigiisa, waxa aan kitaabka Ilaahay sunnada Nabiga aan ku qotominna ra'yigiisa waa ku jiraan. Saa darteed waxaa mamnuuca inuu qaalin noqdo qof muqallid ah oo hal shiikhoo culummada muslimiinta ka mida madhabkiisa keliya yaqaana, shiikhaas wuxuu dadka ku xukumi jiray keliya dadka ku xakuma. Muqallidka noocaasuhu qaali ma noqon karo, garsoore ma noqon karo. Maxaa yeelay dadku meesha u soo aroorayaani waa kitaabkii Ilaah iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii Ilaah iyo sunnada Nabiga inaad ku kala xakumtaana la rabaa qaaliyow, ee inaad ra'yi sheekh ku kala xakumto dadku kuguma imaan. Haddii marka aad ra'yi sheekh dadka ku xakunto dembiilaad noqonaysaa. Qudaadda zamankan joogtana in yar oo fara ku tirisa mooye oo Ilaahay naxariista mooye, intooda kale kuwa ahlu naarka ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay wax xaq dad ku kala xukumaaba waa yar yihiin. Kulligood waxay ku shaqaystaan rishwo iyo laaluush iyo bashqadaha, labada bashqadood, labada qofood oo is haysataa bashqadaha ay wadaan tee weyn ay fiiriyow leeyahay ninka qorayga u ah. Ayaga iyo dadka laaluushka bixiyaahu baaqay isku yaqaanaana jiro, indhahay iskala hadlaan oo farahay iskala hadlaan, siyaaba hoose iskula hadlaan. Waxaa laga yaabaa akoonkiisa qaaliga maanta markuu maxkamadda geli rabo, berriyoo kale akoonkiisa lacag lagu soo tuuraa. Maantoo kale markuu arrinta geli rabo qaaligu ayaa, ama berriyoo kale qaaligu markuu arrintan iyo maxkamadda uu u fadhiisan rabo iyo xukunkan ayaa maanta waxaa loogu tuuraa akoonkiisa lacag. Akoonkii lacagtii ka daalacana, lacagtu meesha ka timid waa ku caddahay. Lacagtaas waxay ku xalaaloobi kartaa ninka lacagta soo diray sida uu wax u rabo inuu wax u xakumo. Hadhowdii qaaligii markuu soo fadhiisto, meel lagala hadlay ma taqaanid, meel cirbad uga soo dhacday ma taqaanid, meel laga duray ma taqaanid, si loogu baaqay ma taqaanid. Qaaligii xaqii oo iska cadow ag mara.
Ku dhacay ninkan? Balaayaa ku dhacday ninkan, akoonkiisa lacag lagu shubay ama ballanqaadu haystaa, oo waxaa la yidhi booskan aan hebel iyo anigu isku haysanno, haddii aad soo dhicido ood ii xakunto, booska markii laba loo qaybiyo qayb ka mida lacagtiisa adaa iska laha la yidhi. Waa shaydaan mujrim ah. Qudaatu zamaanina adxu lusuusan. Nin a'immadii hore ka mid aha dhihi jira xilliyada xilligeenna, waagaas hore uu sheegaya, xilligeenna qudaadda joogtay, garsoorayaasha jooga, lusuus iyo tuugay noqdeen dhammaantood. Wax lagu aamini kara lama arko. Wax kale iska daaya, wuxuu yidhi haddaad salaanta u taagto, gacanta aad ku salaamayna faraanti uu ku jiro, faraantiga waa kaa siibaaya intay tuugnimo ka qabaan, oo gacantii oo faraanti ku jiro kuu soo laaban mayso, faraantigay kaala baxayaan, kabay kaa siibaayaan. Waa tuugo. Mid walboo ka mida wuxuu ku fakeraa intuu garsoorka uu joogo, uu qaali yahay, ou garsoore yahay, inuu ka tacbado meesha. Markaasaa isagoo iska faqiir ahaa qaali loo magacaaba. Wax yar kadib wuxuu bilaabaa gurigii waa bedelay, derbigii uu bilaabay. Marka hore derbigii wareejiye dhagax, kadibna jiingadii waa bedelay, filow u bedelay, kadibna dabaqyo waa saaraa. Ninkaani ganacsina waa ku jiraa. Haddii la yacsilay, haddii aan la yacsilin, maxaa iga jiri? Leeyahay waa tacbadaye. Maxaa tacbata? Laakiin waa tacbatay, waa rune. Naar iyo jahanabaa tacbatay, wax kale maada tacban. Waa mamnuuc marka qudaadu saas inay wax xukunto. Wartishaaun uu yidhi sheikhu, waxaa kaloo ka mida kabaa'irta irtishaa waxa la yidhahdo laaluushka. Laaluushkana nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka bixiya iyo qofka qaata labadaba waa la lacnaday, labadaba nabigu waa lacnaday. Laaluushkuna waa in wax lagu bixiyo si xaq loo buriyo ama baatil xaq looga dhigo ama xaqii loo buriyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Kan laaluushka bixiyey, kan laaluushka qaata, labadaba Ilaahay ha lacnado, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caalamka maxkamadihiisuna maanta inta badan waxay ku qotomaan waa laaluushkaas. Maxkamad aan laaluush qaadan oo musuq maasuqan aan ku shaqaysanna, ama maxkamad dad muslimiinu ay leeyihin ha noqoto ama maxkamad dad gaalahu ay leeyihiin ha noqotee, waa naadir, waa farakutiris. Wa fitruhu, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah qofka afuritaankiisa bilaa cudrina, cudurdaar la'aanteenna uu ku afuro, fii yowmi shahri tacabudi, shahr bisha cibaadada maalmaheeda maalin ka mid a. Bisha cibaadada uu sheegaa waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan maalmaheeda maalin ka mida qofku bilaa cudurdaar la'aan inuu afurahay waa kabiira min alkabaa'ir, waa kabiira min alkabaa'ir. Wa fitruhu, waxaa kaloo ka mid ah ay fitru man wajaba calayhi asawmu, afuridda uu afuro qofkii soon ku waajibay bilaa cudrina, cudurdaarkeenna sharcan ahaan aan u naqaano cudurdaarka la'aantiina afura, fii yowmi shahri tacabudi, bisha cibaadada maalmaheeda maalin ka mid ah, qofkaasuna asna wuxuu ku dhacaa kabiira min alkabaa'ir. Wa qowlun bilaa cilmin calaa diini rabbina. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah qowlun bilaa cilmin, wa qowlun bilaa cilmin calaa diini rabbina. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah in Ilaahay diintiisa bilaa cilmi looga jawaabo. Qofku markay diinta Ilaahay ka jawaabe, waxay ka dhigan tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu qabaa leh, waxaanu Ilaahay ogol yahay, waxaan Ilaahay ma ogola, waxaan Ilaahay waa jecel yahay, waxaan Ilaahay ma jecla, qof Ilaahay ka warramay ka dhiganta. Haddii marka si jahli uu ku jiro, adoo jaahil masalada uga sugan iyo jahli uga sugan, haddaad masalada fatwooto, waxaad noqonaya qof Ilahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala, qof sharciga ku been abuurtay, qof dadkii u qasday inuu sharci u dejiyo, qof dadkii inuu siro u qasday ayaad noqonee. Dembigaaduna wuxuu noqonaa kabiira min alkabaa'ir. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. Maalinta qiyaamo dadkii Ilaahay ku been abuurtay waad arkaysaa ayadoo wejiyadoodu ay madow yihiin. Dadkii Ilahay ku been abuurtay waa dadkii diinta Ilaahay waxaa baatilka ka sheegaayay, ayagoon diinta Ilahay waxaan ku ogeyn diinta Ilaahay waxaan qabta dhahayay. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo maxay Ilahay ka malaysanayaan kuwa Ilahay ku been abuuranayay? Ilahay wuxuu leeyahy kale subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Wax ha raacraacin oo ha gudagelin waxaad cilmi u lahayn. Maqalka iyo dhagaha iyo waxaasoo dhan maalinta qiyaamo waxbaa lagaa weydiinaya. Wixii markaa diinta Ilahay ka taqaano ka jawaabo, ka sheeg. Waxaada ka aqoonna Ilaahayaa yaqaana dheh. Haddaad laakiin ku dhiirato inaad ka jawaabto diinta Islaamka wax ku saabsan adoo jahli ku tilmaaman oo arrintaas jahli uga jira, Waxaad ogaataa kabiira min alkabaa'ir inaad ku dhacday. Dadkeenna Soomaaliyeedna arrintan aaday ugu balaysan yihiin, ayagoo caamo ah. Hadday ugu roonaadaan culimmala joog ah ayay maantoona fatwada iska gamayaan, umuuro waaweynna waa ka hadlaayaan. Markaasay leeyihin shaygaas waa xaaraam, shaygaas waa waajib, shaygaas waa xalaal, shaygan Ilahay waa ogol yahay, shaygan diintu ma qabto, shaygan diintu waa qabtaa. Waxyaabaha kaloo adduunyada ku saabsan inay ku falaadaan inta badan way ka xishoonayaan, way ka sheexayaan haddaysan cilmi u lahayn. Laakiin hadday arrintu arrin diimeed noqoto, cid ka dhacsee lama arko. Maanta o dhan mashriq iyo maqribi ugu faaganayaan, rag iyo dumar kulligiin waxaan nahay cid fatwootaanna, fatwada waa iska naqaana. Ciddaan nacnana xukun waxaan iskaga ridaynaa gaalaysiina. Markaasaan waxaan leenahay hebel waa gaal, diintii uu ka baxay. Keligii lagu sini maayo, waxaa leeyahay weliba gaal gaal dhalay waaya le, gaal gaal dhalay waaya le. Mararka qaar waxay sheegayaan sheeke meelay ka keenay aada aqoonin. Ilaahay wuxuu yidhi saas yeela oo saas yeela, Ilaahay yidhi dhahaya. Qur'aankana wax ku jira maaha, xadiisulqudsina maaha, kutubtii horaanka wax ku yaallay maaha. Xaguga keenay waxaan? Waa sheeke xariir ayagoo ay iskugu soo sheekeeyeen. Markaasuu maantuna wuxuu le Ilaahay wuxuu yidhi saasuu yidhi ule, shaygan waa xalaal, shaygan waa xaaraam. Kabiira min alkabaa'ir aad ku jirtaa, ogaaw intaad Ilaahay diintiisa aad ka jawaabay adoon cilmi u lahayn. Wa qowlun, hadal ayaa ka mid ah kabaa'irta, bilaa cilmin, cilmi la'aanahoo qofka ogaan la'aan ay ku tidhaahdo, calaa diini rabbina, rabbigeen diintiisana ay ka tidhaahdo. Wa sabun liasxaabi nabiyi Muxamadin, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah sabun liasxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa in la caayo, Muxamedin, nabigii Muxamed aha. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u hiiliyey, garabkiisa istaagay, af iyo adinba ku taageeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo humaagya muuqaalba ku taageeray. Dadka noocaasa Ilaahay yaa sharfay, Ilaahay yaa doortay, Ilaahay yaa wuxuu u xushay inuu saaxiibadii Nebi Maxamed uu ka dhigo calayhi salaatu wasalaam. Fadligooda iyo wanaaggoodana cid ayay ka dambaydaa si walbay u dadaasho ma gaari karto. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabi, saxaabadayda ha caayinina. Maxaa yeelay haddii axadkiin uu bixiyo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxud oo kale oo dahab ah, saxaabi keeyuhu wax uu bixiyey, mud uu bixiyey, ajir ku gaari maayo ficilkaas aad samayseena, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasna wuxuu nabigu la hadlaayey saxaabadii gadaal ka soo islaamtay. Ayuu wuxuu leeyahay saxaabadii horhore ha iga caayinina, maxaa yeelay si walbood u dadaashaan fadli iyo ajir ma ku gaari kartaane. Maxaad annaga noo malayne oo xilligaan joogna inaan ku dhiiranno oon afka ku taagno saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadii nabigu waxay ahaayeen kuwii nabigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu qur-aankiisa ku ammaanay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, alaaya. Waxaa lagu ammaanahay waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou sheegay inuu raalli ka yahay iyagoo nool: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilahayaa raalli ka noqday markii mu'miniintu ay kugula mubaayacoonayeen geedka hoostiisa. Waa sulxu Xudaybiya waay. Dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb gashay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaa idin ogeysiiyey in Ilaahay ou daalacday quluubtii dadkii Beder ka qayb galay dagaalkii ahaa? Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ifcaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, dembigiinnii waa dhaafee. Waxaa ku jira kuwo xabad xabad jannada loogu bishaareeyey oo la yidhi: fulaanun fi ljanna wa fulaanun fi ljanna wa fulaanun fi ljanna wa fulaanun fi ljanna, iyagoo nool nool. Waxaana saxaabada nabiga u fadli badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali, waxaa ku xiga 10kii isku mar jannada loogu bishaareeyey intii ka hartay. Si guud ahlu Badara ugu fadli badan, asxaabu baycati Ridwaan, saasaa loo wadwadaa. Saxaabadii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nagu waajib ah inaan jeclaanno, maxaa yeelay waa dad amaan nagu leh diintan, iyaga sababtood ayay diintu nagu soo gaartay. Waxaana la rabaa inaan ducaysanno oon ku ducaysanno inaan nidhaahno: Ilaahayow, quluubteenna dadkaas waxa u gelinin. Ilahi subxanahu wa tacala wuxuu leey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Xasad iyo xiqdi ilahu quluubtanada ha u gelin waa inaan nidhaahno. In saxaabada nabiga la caayo, caydadoona diin laga dhigtana, ama saxaabadu rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, waa diin xumo, waana arrin gaala ay ka dambaydo. Diinta Ilaahayna waa meesha inta badan looga soo duulo, lagala diriro diinta Ilaahay.
Dadka noocaas ku tilmaaman oo ku dhaqmaahina waa dad kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inay gaaloobaan, oo saxaabada dhan hadday caayaan dadku waa gaaloobayaan. Saxaabiga ay caayayaan hadday u caayayaan inuu nabiga taageerana way ku gaaloobayaan. Saxaabada qaar ka mida wixii Ilaahay uu ka beri yeelay, sida Caaisha oo kale, zinadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay hadday ku tuhmaanna ama ay ku sheegaanna dadkaasu diintay ka baxayaan. Haddii kale laakiin waxay noqonayaan dad ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Waxaana jira zamankan dad gaalada u adeega, dadka muslimiinta in badanoo ka miduna ay ku siran yihiin, dadkaasoo ah cadowga saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markay maqlaan way lacnadaayaan, lacnatullaahi calaa Abi Bakrin ay leeyihin. Cumar hadday maqlaan lacnatullaahi calaa Cumara ay leeyihin. Caaisha oo xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday maqlaan lacnatullaahi calaa Caaisha ayay leeyihin. Diin ilaahayna sheeganaya, dad muslimiina ku kadsan oo ku siran oo u haysta dadkaasu inay dad diinta Ilahay u gargaara ay yihiin. Dadkana waxay ugu dhuuntaan waxaan u hilinaynaa oon u gargaaraynaa aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalubeyt nabina u gargaari maayaan. Hadday aalubeyt nabi u gargaarayaan, Nabi Maxamed diintii calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ayay u gargaari lahaayeen. Nabi Maxamed markii la weydiiyey dadka yaa u jeceshahay, man axabu nnaasi ilayka, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha, waa xaaskiisa. Markaasaa la yidhi wa min alrijaali, raggana yaa u jeceshahay? Markaasuu yidhi abuuhaa, aabbaheedaan u jecelahay, waa Abubakar. Shiicaduna maanta nimanka la yidhaahdo iyo dowladda Iiraan haddii la yidhaahdo maanta saxaabadii nabiga yaad u necab tihiin, Caaisha iyo Abubakar ay leeyihiin. Xaggay diin ka haystaan dadkaas? Xaggay ka quman yihiin? Xaggay ka toosan yihiin? Dadkii nabigu oo u jeclaa dadka, labadii qofoodoo markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam yaad u jecesha, ragga qofka sheegaa la yidhi, dumarkana qof. Labadii qofoodoo ragga iyo dumarka ka kala sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu dadka u jeclaa, dadka u neceb maanta oo agtooda ay malcuuniin ka yihiin, qaar ka miduhuna ay zaaniyaad ka yihiin, dadkaas miyaa diin Ilaahay u hilina? Ma diin Ilaahay u gargaarayaan? Diinta Ilaahay hiiladoodu waxay ku jirtaahay ma in wixii nabigu jeclaaday la jeclaadaa, mase waa in wixii Iiraan ay nacdo la nacaa, ama shiicadu iyo raafidadu ay naceen? Waxaa la yaab leh qofka muslimka ah oo aan ka xanaaqayn, ka diirayn, ka dhiidhinaynin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam caayda la caaya, Abubakar caayda la caaya, Cumar caayda la caaya, Caaisha radia allahu tacaala canha caayda la caaya, Cuthmaan ibnu Cafaan caayda la caaya. Markuu maqlo dowladdii Iiraan oo Nabi Maxamed saxaabadiisa caayaydaa wax laga sheegana, dhiiggay kabsar caleentu ay ku kacayso. Qofkaas muxuu yahay? Diinta uu u hilina iyo diinta u gargaara waa diintee? Diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiye maaha calayhi salaatu wasalaam, ee waa diinta ay Iiraan iyo shiicadu haysato. Wasabun liasxaabi nabiyi Muxamadin musirun cala alcisyaani tarku tanazuhin. Masalada ku saabsan dadka muxallilnimada sameeya oo gabar saddex dalqotii u dambeyda lagu furay soo guursana, danta ay kaleeyihiinna ay tahay inay xoogaa lacagana qaataan, islaantaasna ay ayaan kooliya beddeshaan, kadibna islaantu ay ninkeedii hore u xalaal noqoto. Arrinta noocaas haddii la sameeyo oo falkaas la sameeyo, gabadhu saas ma ku xalaal noqo oo ninkii hore xalaal ma ugu noqone? Waa soo hormarinaa u malaynaa. Waa masale khilaafiye ah, masale khilaafiya. Culamo fara badan culamada muslimiinta ka miduhu waxay leeyihiin maadaama arrintaanu ay xeelad tahay, xeelad yuhuudeed ah, kabiira min alkabaa'irna lagu dhacay, arrintaas waxay leeyihiin gabadhu ninkii hore xalaal ugu noqon mayso, ninkanna wuxuu noqonaa nin aan jirin oo kaleu noqonaa. Waxayna leeyihiin haddii arrintaas la fududeeyo oo la yidhaahdo gabadhu ninkii hore waa ku laaban kartaa, waxay noqonaya arrintaasu kaalmo loo iskugu kaalmeeyey iyo fududayn la fududeeyey nikaaxa noocaan ah iyo arrinta noocaan ah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, arrinta laaluushku arrin waxay noqotay aad u intishaartay xarumaha dowladda meel walba oo ka mid ah ood wax uga baahatana, Haddaadan ninka jooga aada xoogaa iska siinin oo aada xoogaa u tuurin, waxuu kuu fududaynaa lama arko. Arrimaha uu isagu hayana waa arrimo xaaje iyo dan aad ka leedahay oo aad ugu baahan tahay. Haddii markaa hadduu iga hor istaago ninka xukuumadda u shaqaynaahi oo madaxdaahi ama shaqaalahaahi, hadduu iga hor istaago wax aan xaq u lahaa inaan helo, aanan ku waayo waxaas inaan helo, inaan wax bixiyo mooye, wax ma bixi karaa? Masalada waa la fahmaan u malaynaa. Wax waad bixi kartaa markaas, maxaa yeele waxaad bixido xaqaadeed ku goobaneehe, adiguna ku dambaabi maydid. Laakiin ninka ku dambaaba waa ninkee? Waa ninka musuq maasuqa samaynaya oo waxaad xaq u laheed lacagta kaaga xiray, lacag uusan gar kuugu lahayn. Waxaa kaloo ku dambaabaa ninka noocaasa ninka dadkay bulshada u soo xulay inuu bulshada iyo dadka dadweynaha u khidmeeyo, ninkii u soo xulay oo u soo doortana asna waa dambaabaa. Laakiin adigu intaad dadaali karta dadaal. Haddaa intaad dadaali karta dadaasho, wixii aad xaqa u laheed na ay kuu suuraabi waayaan inaad hesho, ay kuu suuraabi weydo inaad wax bixido maahane, waad bixi kartaa markaas waxaas, kuna dambaabi maysid. Waxaa la mida isbaarooyinka jidadka yaalloo kale oo mararka qaar aan lagaa sii daynaynin inaad wax bixido maahane. Qofkaa xoog badanoo kugu dhegay waa isfuro waay taas. Markaasaa waxa laga yaaba mararka qaar isbaarada jidka taalloo sharci darrada ah iyo xoolahan xaqdarrada oo lagaa qaadaa, meeshii $1000 lagaa qaadi lahay ayaa waxaa samaynaya mid dadka meesha ka shaqeeya ka mid oo calooshood u shaqaystayaasha ah, aad $100 u tuure ama $50 u tuure, imarsiyaad leedahay meesha 900 kuu badbaadaysa. Xoolahaadu xoolaha walba in la dhaco aysan bannaanaynay ahayd. Haddaad markaa saas ku badbaadsan karto, waa kuu bannaan tahay inaad ku badbaadsato xoolahaada. Maxaa yeele xooluhu sharci kaaga bixi mayn, sharci darray kaaga baxayeen. Meeshiina ma mari kartid, airport kama dhoofi kartid, dekadii kama degi kartid, wax kama degsan kartid, jidkii ma mari kartid, in waxaan lagugu sameeyo qasabkaa mooye. Waxaa la rabaa marka dadka madaxda ah laga rabaa in dadka loo soo xulaa laga dhigo dad cadaalad ku tilmaaman. Madaxda laftirkeedana waxaa laga rabaa dadka iyo shacabka iyo dadweynaha waxaan xaq loogu lahayn, waajibna aan loogu lahayn, in lagula dhaqmana aan bannaanayna inaan lagula dhaqminna waa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.